Waxaa baadigoob lagu hayaa qaar ka mid ah dadkii saarnaa doontii ku rogmatay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo aan weli lagu haynin nolol iyo geeri. Qaar ka mid ah dadkaas oo ay mas'uuliyiin ka mid ahaayeen ayaa shalay lasoo badbaadiyey, halka qaarkood weli lagu la'yahay, islamarkaana eheladooda iyo mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ay ka walacsan yihiin. Haatan ayaa weli waxaa socda gurmado kala duwan oo lagu baadigoobayo nolol iyo geeri intaba dadkii saarnaa doontaas, kuwaasoo la sheegay in in ka badan 10 ruux ay geeriyoodeen, 20meeyo kale lasoo badbaadiyey. Waxaana guddi loo xirsaaray inay gurmud u sameeyaan, islamarkaana dadkaas ay baadigoob u golaan noloshooda ama geeridooda ay weli wadaan, iyagoo wata doomayin dheereeya in markaasi dadkaas ay soo badbaadiyaan. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Ismaan Cali, oo si gaara ula hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, ayaa sharaxaya gurmadka kala duwan ee dadkaas lagu baadigoobayo iyo weliba saameyntii ee reebtay doontii ku qalibantay biyaha dhexdeeda ee fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Gurmadaa socdo. Gurmadkaas waxaan rajeynaynaa sida hadda qaalibka ah oo dadka reer miyiga lagu yaqaana, qofka webi markuu qaado haddii nafku jirtana qofkaasi waxa waaye markastoo biyihii kor usoo aadaa waa salbayna. Hadduu dhintana biyihii hoos u aadaa, qofka waxaa laga yaabaa Balcad in laga helaa laga yaabaa, Joor webiga Joor in laga helaa laga yaabaa, Afgoy in laga helaa laga yaabaa. Marka xiriiraan sameyn ilaa noocaas oo dadka raadintaas oo qaabkaas oo dadka midabkooda raadinayn waa sameynay, waa socotaa insha Allah haddii la yidhahdo. Marka maalmahan gurmadkaasaan ku jirnaa, tacsiina door waa noo taalaa runtii tiraaya oo naxdinna waaye. Marka insha Allah Soomaaliya meel kastoo joogta aan uga tacsiyeynaya, gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan qoysaskii dadkaas ay ka baxeen. Weliba hadda waxaa jirto doonta dadka maamulka sidii hadda laga hadlo maamul keli maaya, dad xataa waxaa jira qaarkood ay soo gaarayaan oo lalaayahay ayaga naftooda oo doonta wax ka soo raacaan aa jirta. Marka lama qiyaasi kara, marka doonta marka la soo raacaan dadka hata qiyaas la'aan iska soo raacaan. Maamulki waa lasoo doonta waxa waaye waa doon iska shacab ah.
Dhinaca kale waxaa jira gurbadyo kala duwan oo markaasi la doonayo in la gaarsiiyo laguna caawiyo dadka markaasi ka barakacay fatahaadda webi Shabeelle iyo kuwa weli ku go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne. Ha yeeshee ay jiraan dhibaatooyin kala duwan kuwaas oo aan saamaxi karin in gurmad deg deg ah dadkaas la gaarsiiyo. Waxaana ka mid ah xiritaanka garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, kaas oo saameyn ku yeeshay roob maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Beledweyne. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan waa Sheekh Xuseen Ismaan Cali ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay in garoonka markaasi uu xiraya, islamarkaana roobabkii ka da'ay Beledweyne ee saameyn ku yeeshay, taasoo hakadgelisay gurmado kala duwan ee soo gaari lahaa dadka reer Beledweyne. Waxa uu la sheegay in sidoo kale ay jiraan kulamo ay la qaateen hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan si loo caawiyo bulshada ka barakacday fatahaadda webiga Shabeelle.
Oo hadda waxaan rajeynaynaa kulley haddii uu sidaas sheegto waayo elaboortayna markuu ka waa badanaa saameyn badan uu ku yeeshaa oo guddigaas waa guddi cusub oo la magacaabay insha Allah. Hadee anaga nafta keena hadda hay'ada iyo hadda yaryar oo NGO-yaal hadda meelaha soo gaargaari waa jiraa. Maanta nafteeda shalay sidaan sheegnay Qadar Daardes qolada yaraa la kulanay, alxamdulilah. Maanta waxay noo keenay 300 oo qoys xoogo yar bariis iyo waxyaabahaas ay noo keenay raashina. Gurigaan rabnaa inaan soo haddii dadka buushashka meelaha ka dhow inaan siino bixin haddii ilaa yidhahdo. Marka jirdheedu iyo waxyaabahaas waa noo yaalaan iyo daawooyin waxaas waa noo yaalaan oo shalaaba noola keenay, weli lama bixinin. Marka waxyaabaha yaryar waa soo socdaa. Intaas waxaan ugu talagalnay. Hadde dhibaatadu waa badan taha, laakiin inay sii yaraato.
Si kastaba dhibaatooyinka dhanka nolosha ee ka jira magaalada Beledweyne iyo tuulooyin hoostaga ayaa aada usii kordhaya, waxaana guddiga gurmadka fatahaadaha oo ay dhowaan magacaaday ama uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre shalay ay si toosa u sheegeen in khatar weyn ay ka jirto magaalada Beledweyne, islamarkaana sidoo kale aysan saamixi karin in gurmad deg dega la gaarsiiyo sababo la xiriira in garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne xilligan uu yahay mid xiran. Waxa ay la shacabka Soomaaliya ka dalbadeen in si walba ahaataba gurmad dadkaas ay la gaaraan.
Dowladda Soomaaliyana dhinaceeda waxay caalamka ka dalbatay in kaalmo deg deg ah lala soo gaaro dadka ay saameynta xooggan ku yeesheen fatahaadaha. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaad ka sameeyeen deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana dadka ku nool goboladaas ay u baahan yihiin gurmad wadajir ah. Waxa uu ugu baaqay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Inay qayb ka mid ah mushaaraadkooda uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha webiyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ka dowlad ahaan dhinacooda kaalintooda ay ka qaadan doonaan, sidoo kalena ay beesha caalamka la hadli doonaan arrimaha la xiriira fatahaadaha iyo sida dadka ay saameeyeen loo caawin lahaa, isagoo ugu sii baaqay inay isku diyaariyaan beesha caalamka gargaar ay u sameeyaan dadkaasi ay saameeyeen fatahaadaha. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay qaataan kaalintooda kaga aadan gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobolada dalka.
Aan soo jeediyo, xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftooda xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Kolleyba ganacsatada noogu jeeb weyn, iyaga percentage kama rabno, waxaan ka rabnaa wax alla waxay hayaan inay geliyaan. Culammada naftigooda ma jeeb yara. Marka haddaan intaas isu geyno, waxaan aaminsanahay iyo diasporahaba, waxaan aaminsanahay haddii aan sameyno mechanism qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan. Beesha caalamka annagaa raadinayna, cid alla ciddayna garab taagan oo gacanna siinaysana waa soo dhaweynaynaa insha Allah, waan raadinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa fatahaado ka sameeyey qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoona webiga Shabeelle fatahaad uu sameeyey lagu laweysan yahay dad uu qaaday oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa ka wada hadlay qaabkii ciidamada magaalada buux dhaafiyey toddobaadkii ugu dambeeyey ee ka kala imaanayay dowladda dhinaceeda iyo hogaanka Ahlu Sunna oo weli ku kala aragti duwan hab dhismaha maamulka Galmudug looga saari lahaa magaalada, islamarkaana xaalad deganaansho ah ay u dareemi lahaayeen dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa kulan la qaatay hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka oo ka dhacay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb waxaa looga hadlay sidii ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna loogu celin lahaa xeryaha markii hore laga soo saaray, islamarkaana laga dhex saaro gudaha magaalada, kuwaas oo soo galay kadib xiisadii siyaasadeed ee magaalada maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd, taasoo u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna. Sidoo kale kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga hadleen arrimaha la xiriira guddiga doorashada Galmudug, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ay kala magacaabeen laba guddi doorasho iyo laba guddi doorasho oo kuwaas oo maamulaya dhismaha maamulka Galmudug. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay ku heshiiyeen in ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna la geeyo xeryahooda, islamarkaana amniga magaalada lagu wareejiyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna waxa ay yeesheen kulamo, kuwaas oo badankood aan waxba ka soo bixin, waxaana kulankii ugu dambeeyey oo ay dhowaan yeesheen uusan kasoo bixin wax natiijo ah, taasoo keentay in Maxamed Shaakir uu magacaabo guddi la mid ah tan ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana dhinac kasta guddigiisa uu wadaa shaqada dhismaha maamulka Galmudug iyada oo ay magaalada ku wada sugan yihiin. Magaalada ayaana la circiraysay maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo ay dowladda Soomaaliya geysay iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo iyaguna duleedyada magaalada kasoo xareeyay ciidamo ka mid ah kuwooda, kuwaas oo hore magaalada looga saaray kadib markii lagu wareejiyey ciidan dowladda Soomaaliya ay geysay magaaladaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu uga digay in Ay is-hor istaag ku sameeyaan shaqada guddiga cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Fadhi uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shalay ku yeeshay magaalada New York ayaa waxaa warbixin looga dhageystay xubno ka mid a guddiga cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa Soomaaliya ugu goodiyey inay ka fiirsan doonaan dhaqaalaha badan ee beesha caalamku siiso oo lagu taageero ammaanka Soomaaliya haddii aanay la shaqayn guddiga khubarada Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka ayaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya ee xilligan taagan. Dalalka Mareykanka, Germany iyo Faransa ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda Soomaaliya inay la shaqeeyaan guddigan una ogolaadaan in dalka ka tagaan, waa in dalka ay yimaadaan oo howlahooda qabsadaan. Waxa ayna tilmaameen in aysan madaxda Soomaaliya ka aqbalin in ay usoo diraan amaro iyo shuruudo cusub oo ay warqad kusoo qoreen. Golaha ayaa waxa uu ugu horeyn dhageystay warbixin ku saabsanee Soomaaliya oo uu soo gudbiyey safiirka dowladda Biljamka u fadhiya Qaramada Midoobey, oo warbixintiisa ay taabatay dhinacyo badan. Qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa waxqabadka muhiimka ah ee guddiga xeeldeerayaasha la socodka cunaqabateynta Soomaaliya oo uu golahu sameeyey. Safiirka Biljamka ayaa xusay in waxyaabaha ay guddiga la socodkooda ay guulaha ka gaareen ay ka mid tahay hoos u dhigista dhoofinta dhuxusha iyo la socodka hubka si uusan u gelin gacanta kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu yidhi golahu waxa uu waxoogaa horumara ka sameeyey ogaanshaha xogta dhow ee dhaqdhaqaaqa hubka.